Xubno ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha Somaliland oo hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa deeq raashin oo ay ka faa'iidaysanayaan ugu yaraan 3000 oo qoys oo iskugu jira dadka soo guurtada ee haatan ku sugan deegaanka Ceelbuh iyo dadka xoolo dhaqatada ee deegaanada gobolka Badhan. Deeqdan raashinka ayaa waxaa wasiir dowlaha iyo wafdidiisu ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta guddida abaaraha ee gobolka Badhan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida abaaraha heer qaran iyo heer gobol, mas-uuliyiinta gobolka Badhan, maayirka magaalada Ceelbuh oo ka mahad celiyay deeqdaasi lasoo gaarsiiyey.
Hadalku wuxuu inoogu furan yahay halka hadday Ceelbuh tahay. Waxaa la yidhi nin wax looga warroon yahay ka warrama baa dadka u warliita. Waxaa ugu liita dadkii aanu idinna sheegaynay, idina u timaadeen meesha. Waxa loo sido ama waxa loo garto ama waxa ay tahay meesheeda, waxay doonayaan dhexmar odayaale oo amni leh oo mar kasta laga warhelo oo lagaga warhelo. Waa dad dee wax walba leh, maata leh, wax yaqaan leh, wax oqooda leh, abaar iyo wax ku habsadeen, wax walba ay dhici karaan. Dadkaas wuxuu u baahan yahay shaqadii aanu ka shaqaynaynay ama haatan diyaar u nahay wixii lagu dhex mari lahaa oo shidaal ah.
Bishii labaad ee sanadkii dhoweyd ayaanu halkan marray annagoo raashin sidna. Waxaan u malaynaya waa waqtigii labaad ee guddidu ay timaado, guddida qaranka. Iminkana waxaanu runtii raashinkaa la keenay ee 3000 ee qoys ah waxaa loogu talagalay mandiqadan gobolka Badhan baa loogu talagalay. Ilaahay mahaddii, markii raggu ay ka shaqeeyeen oo guddida gobolka oo Maxamuud Maxamed Cumar iyo raggiisa iyo odayaasha iyo waxgaradka ay isla eegeen, waxaa loo gartay in magaaladan Ceelbu ama mandiqadan iminka inta Ceelbu ay xukunto dadka degaanka ah iyo dadka soo guurtada ahba raashinkan la wadaajiyo.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha oo heer qaran oo ina soo gaadhsiiyey 3000 oo qoys raashinkood.
Waxaan idinka mahad celinayaa dadweynihiinna reer Ceelbuh oo isku duuban, ciidan, odayaal, madax, sidii aad ka yeesheen dadweynaha walaalaheenna ah oo soo guurtada ah. Abaartu waa dhacdaa. Abaartu hadday dhacdo magac bay ka tagtaa, ama waa lagu gumoobaa ama waa lagu gaboobaa, meel la'aan ma dhacdo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay wuxuu idin waafajiyey dhinacii wanaagsanaa ee gobonnimada. Waxaan kaloo isna aad uga mahad celinayaa hadalka dhammaan dalka wada gaadhay oo ka soo yeedhay reer Ceelbuh, hadalkaas oo ahaa raashinka halkaa maraya annagu ma doonayno, waxbana kuma lihina, dadka noo yimi ee martida ah baanu siinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland oo sharaxaad ka bixiyey deeqdaasi uu xukuumadda soo gaadhsiiyey deegaanka gobolka Badhan.
Runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa shacabka iyo ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolkan oo dhammaantoodba si diiran oo dadaal fara badan ku jiro noo soo dhoweeyey. Hawsha ay halkan ka qabteenna ay la mid tahay uun tii qaranku qaban lahaa, hadday tahay dad soo guuray oo la dejiyey, hadday tahay nabadgelyadii oo la sugay, hadday tahay wixii ay hayeen oo ay siiyeen. Idinkaaba hay-ada ah oo idinkaaba dawladda ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad runtii aan idinku mahad celinaya. Waana wax runtii waajib inagu ah oo Ilaahayna ina faray, dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waxa weeyaan ehelnimadeennuna ina faraysa weeye. In badan baanse ka soo bixine, waxaan leeyahay idinku waad ka soo baxdeen.
Wasiir dowlaha iyo waftiisa ayaa sidoo kale booqasho ku tegay dugsiyada waxbarashada Kulmiya, Najax iyo Faarax Cadde ee magaalada Ceelbuh, waxaana ardayda dugsiyadaas oo deeq lacagood ugu tabarucay dadka abaartu haleesha ee deegaanadaasi.
Arrintaas oo dareen farxadeed gelisay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wafdidiisa. Wafdida guddida abaaraha ee uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa taakula gaarsiiyey qoysas tiro badan oo ku hadhay deegaanada xeebta bariga Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig,